Bismillaahi raxmaan iraxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 4-ta bisha toddobaad sanadka 2024. Maalin wanaagsan mar kale. Qaybtan waxaan ku ogaan doonaa xog aadan ka ogeyn Yaxya Sinwaar oo bannaanka la keenay. Wargeyska Al-Sharqul Awsad macluumaadka bannaanka uu keenay kuna saabsan dhaqanka iyo dabeecadda Yaxya Sinwaar. Xamaas waxay gudbisay jawaabta qorshaha wadahadallada. Netanyahuna maanta ayaa la filayaa inuu kasoo jawaabo. Macluumaadyo kale oo muhiim ah ayaa raaci doona. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, laysaan muuqaalka la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Mar kale isku soo noqod wanaagsan, kusoo dhowaada saaxiibayaal barnaamijka falanqaynta caalamka. Kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yemenna waxay ku hanjabeen in ay bartilmaamaysan doonaan xarunta nucleerka ee Dimona oo ku taalla gudaha Israa'iil, waxaana Israa'iil ay siiyeen fursad 3 maalin ah oo ay ku joojiso dagaalka ka soconaya magaalada Gaza. Haddii aysan joojin, waxay ka dhigan tahay waxaan weerari doonaa xaruntan oo aan macluumaadkeeda oo dhammaystiran gacanta ku hayno. Sidoo kale xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta waxay ka jawaabeen soo jeedin ku saabsan sidii maxaabiista la isku dhaafsan lahaa. Hay-adda sirdoon ee Israa'iil ee Muusaadna waxay shaaca ka qaaday in dowladaha Qatar iyo Masar ay Israa'iil ay la wadaageen soo jeedin kale oo dhanka Xamaas ka timid, soo jeedintaas oo maxaabiista la isku dhaafsanayo. Israa'iil waxaa lagu warramayaa soo jeedintaasi in ay ugu yaraan doonayaan inay qiimeeyaan. Maanta oo Khamiisa, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxaa la filayaa inuu la kulmo mas-uuliyiin ka tirsan Israa'iil. Arrimahan ayuuna doonayaa inuu kala hadlo iyo soo jeedinta dhinaca Xamaas ka timid markan si maxaabiista la isku dhaafsado. Dhammaan qodobadan ka kooban waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Markaan aan eegno, tan iyo markii uu bilowday dagaalka marinka Gaza bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay, Israa'iil waxay mid ka mid ah himilooyinkooda ugu sarreeya ay ka dhigtay in ay disho ama ay soo qabato hogaamiyaha Xamaas Yaxya Sinwaar, oo ah madaxa xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa Xamaas. Eedeymaha ka dhanka ah heerarka siyaasadeed iyo kuwa militari ee Talaabiib ayaa ah in Yaxya Sinwaar uu yahay maskaxdii ka dambeysay qorsheynta weerarkii 7-dii Oktoobar, kaas oo ay ku dhinteen boqolaal Israa'iiliyiin ah marka lagu daro qafaalashada 240 oo 100 ka mid a la sii daayay. Laakiin 8 bilood oo dagaalku uu in ka badan soconayo iyo ciidamada Israa'iil oo burburiyey, qoday guri kasta oo magaalada Gaza ku yaala iyo god kasta si ay Yaxya Sinwaar ay u helaan, laga soo bilaabo waqooyiga magaalada Gaza ilaa xarunteeda, ilaa Khan Yunis, ilaa Rafax oo koonfurta magaalada Gaza ah, ciidamada Israa'iil ilaa iyo hadda ma aysan helin wax raad ah oo Sinwaar la xiriira. Dadaalkaas oo dhan keliya waxay ku heleen muuqaal aad u kooban oo uu kasoo muuqday Yaxya Sinwaar oo muujinaya isaga oo ku sugan mid ka mid a godadka dhulka hoostiisa ku yaala ee magaalada Gaza, weliba isaga iyo qoyskiisa. Waxaana muuqaalkaasi la duubay sida ka muuqata bilowgii dagaalka Khan Yunis oo magaalada uu ku dhashay ah. Inta badan saraakiisha sarsare ee Israa'iil ayaa waxay ku celceliyeen si kalsooni leh in Yaxya Sinwaar uu ku sugan yahay Khan Yunis, gaar ahaan godadka dhulka hoostiisa ku yaala. Mararka qaarna waxay sheegeen inay aad ay ugu dhow yihiin inay gaaraan. Sidoo kale howlgalka Rafax waxay ku sheegeen inay ku raajoogaan Yaxya Sinwaar, haddana weli lama hayo. Bacsiga Israa'iil ee ku haysa Yaxya Sinwaar oo ay weheliyaan qaar ka mid ah oo hogaamiyaasha siyaasadda iyo militariga dhaqdhaqaaqa Xamaasa wuxuu muujinayaa fashilka sirdoon ee aadka u xun ee keenay in wax la iska weydiiyo halka uu ku sugan yahay iyo sida uu u awooday inuu ku dhunto magaalo dhan walba uu ka saameeyey dagaalka ba'an iyo xaafad kasta oo magaalada Gaza ka tirsan oo ciidamada Israa'iil ay ku sugan yihiin. Waxaa la isweydiinayaa, Yaxya Sinwaar weli ma ka go'doonsan yahay dunida inteeda kale? Ilwareedyo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Xamaas ee magaalada Gaza ku sugan iyo dibaddaba waxa ay wargeyska Sharqul Awsad ee u sheegeen in Yaxya Sinwaar waxa u sahlay in ilaa iminka usqaryo ay tahay inaysan ka dhignayn in gebi ahaanba uu ka go'doonsan yahay xiriirkii ula lahaa madaxda dhaqdhaqaaqa Xamaas ee gudaha iyo dibadda. Ilwareedyadu waxay xaqiijiyeen in Yaxya Sinwaar si joogto ah iyo si dadbanba uu uga warhayo wax kasta oo dhacaya, gaar ahaana dhanka ee wadahadallada. Waxa uu daraaseeyaa hindise kasta oo si wanaagsan loo soo bandhigo. Si taxadar leh ayuu uga fiirsadaa, isagoo fikirkiisa ka dhiibta, islamarkaana madaxda kale ee ururka ayuu kala tashadaa go'aanada laga qaadanayo, isaga oo siyaabooyin kala duwan ula xiriira. Weliba Yaxya Sinwaar go'aan uusan isaga ka soo saarin arrimaha wadaxaajoodyadu, Ismaaciil Haniya lama tago miiska wadahadalka. Ilawareedyada marka waxay caddaynayaan in hogaamiyaha Xamaas uu dhowr jeer uu la xiriiray madaxda xarakada ee dibadda ku sugan.
Gaar ahaan xilliyadii muhiimka ee wadaxaajoodka oo dhowaan wadahadalladu dib ayaa la filayaa inay u bilowdaan. Sidoo kale waxa uu la xiriiraya madaxda siyaasadda ee dibadda ku sugan sida Ismaaciil Haniya, kaas oo toddobaadkii hore Israa'iil qoyskiisa ay xasuuqeen, wuu u tacsiyeeyey. Ilawareedyaduna ma aysan xusin sida iyo qaabka uu u dhacay xiriirkaasi. Ma mid toos ahba oo dhanka isgaarsiinta mise waa mid dadban? Ilahu ma aysan beenin mana xaqiijin in Sinwaar dhab ahaantii uu ka badbaaday iskuday dil oo Israa'iil ay isku dayday inta uu socday dagaalka magaalada Gaza, ama haddii ay jiraan ciidamo Israa'iil ah oo kusoo dhowaada goobtiisa, gaar ahaan intii uu socday howlgalkii Khan Yunis. Tiro aad u yar oo dagaalyahanada ama saraakiisha ururka ka mid ah oo aan ka badnayn 2 ilaa iyo 3 oo keliya ayaa garan kara halka uu ku sugan yahay Yaxya Sinwaar. Iyaga ayaana u qabta howl walba oo u baahan yahay, iyaga ayaana sameeya xiriirada dibadda iyo gudaha. Sidaasi waxaa lagu yidhi maqaalkan oo lagu daabacay wargeyska Sharqul Awsat. Sidoo kale warbixinta waxaa lagu yidhi Israa'iil waxay ku guuldaraysatay inay ogaato xogta dhabta ah ee madaxda iyo saraakiisha sarsare ee ururka, waxaana jira saraakiil ka mid a kuwa militariga ee dhaqdhaqaaqa Xamaas oo ka badbaaday dhowr iskuday oo dil, balse uu dhaawac uu ka soo gaaray, laakiin Sinwaar kuma jiro. Saraakiishaasina dhaawacooda bannaanka lama keenin, iyaguna ma garanayaan. Tanii markii Israa'iil ay ku guuldaraysatay inay Yaxya Sinwaar ay gaarto markii uu dhammaaday howlgalkii dhanka dhulka ee Khan Yunis, warbaahinta Cibraaniga ayaa ka hadashay isaga oo u kala gudbaya god ku yaala dhinaca Khan Yunis, laakiin ma aysan keenin wax caddayn oo taasi muujinaysa. Israa'iil mar walba waxay isku daydaa inay kor u qaaddo suuqgeynteeda inay Sinwaar iyo inta kale ee hoggaanka Xamaas laga saari karaya magaalada Gaza haddii ay ogolaadaan inay sidaasi ay sameeyaan, dibaddana loo masaafuriyo, taasi beddelkeedana ay joojiyaan dagaalka iyo xasuuqa magaalada Gaza, Khazana loo sameeyo maamul ay leeyihiin Falastiiniyiinta. Wargeyska Sharqul Awsat wuxuu isku dayay inuu la xiriiro dadka aadka ugu dhow Yaxya Sinwaar iyo qaraabadiisa si ay wax badan ugu ogaadaan shakhsiyadiisa iyo sida go'aanada uu qaato, balse shakhsiyaadka ku dhowdhow iyo kuwa kale ee qaraabadiisa waxay leeyihiin Sinwaar waxa uu ka fekeraa laba ikhtiyaar oo keliya, ikhtiyaar saddexaadna ma jiro, oo kale ah in la ogolaado in si buuxda shuruudaha iskacabinta loogu joojiyo dagaalka iyo in ciidamada Israa'iil laga saara magaalada Gaza oo dhan dhammaystirka heshiiska isdhaafsiga maxaabiista darteed. Kow, iyo ikhtiyaarka labaad oo ah inuu shahaado uu ku helo dagaalka soconaya oo uu ku dhex dhinto magaalada Gaza. Ilawareedyaduna waxay tilmaamayaan in hoggaanka militari iyo siyaasadda ee Xamaas ay Sinwaar kala midaysan yihiin fikradda ah ama waan dhiman ama waan guulaysan. Maxaad ku kordhi lahayd? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb, waad mahadsan tahay. Falanqayntii guud ahaan ee qaybtan waa naga intaa, mid lamida intaan ku kulmi doona, nabadgelyo.